Sidaan markii horeba ku sheegnay maanta barnaamijkeenii hore, dowladda Soomaaliya si toos ah waxaa howsheeda loogu wareejiyey odaygii Museveni ahaa, Yoweri Museveni, isagoona noqon doona sidii Mahiigo kale, isagoo madaxa Soomaalida isugu yeeri doona, isagoo noqon doona ninka dhexdhexaadiya shirarka Soomaalida. Haddaba gacan toos ah ayaa lala soo galaya arrimaha Soomaaliya. Taasna waxaa keentay kadib markii dadka Soomaalidu ay ismaqli waayeen mar walba nimanka siyaasiyiinta ah oo ka shaqeeya inay dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogaadaan ayagoo danahooda ilaalsanaya. Muddo 20 iyo dhowr sano ka badan oo dowladda Soomaaliya ku meel gaar kusoo jirtay oo ka baxday ayaa haddana mar labaad dib loogu celiyey. Ayadoo saas ay halkaas ka socoto, haddana magaalada Xamar ayaa waxaa la dhahay wax la yiraahdo doorasho. Doorashadii waxaa loo diyaar garoobayaa baa la dhahay qof iyo codka. Deedna waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay waa la isdiiwaangelinayaa. Nimankan oo dhan waa nimanka baraha bulshada caanka ka ah, kulligoodna muuqaalada ay soo qaateen waxay kusoo wada qoreen beesha Habargidir iyo Abgaal midkii Xamar iska leh ayaa la ogaan doonaa. Taasoo keentay xataa in baadiyihii iyo deegaanadii kale ee Soomaaliya oo dhan laga soo waday dadkii laga soo raro si Xamar la isugu keeno, dadka dhan loogu diiwaangeliyo, ayadoo meeshii dimuqraadiyadda laga fekerayay hawshii dhanba ay isu bedeshay mid taa ka duwan oo Soomaalidu doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ay galaanba oo 60yadii 1967kii, xataa Soomaalida xisaabteeda waxay ahaayeen ama ku dhisnaayeen sida reer guuraaga, qabiil qabiil, tii oo kale ayaa haddana muuqata. Waxaa moodaa Soomaalida inaysan diyaar u ahayn dimuqraadiyad, laakiin waxaa moodaa inay diyaar u tahay reer reer. Haddaba haddii magaalada Muqdisho dadkii caadiga ahaa oo kale ay ka bateen dadkii la keenayay, arrintaas waxay keeni kartaa in dad xuquuq ku leh ay ka waayaan kuwii xuquuqda lahaa oo ku lahaa deegaankana aysan wax coda helinin, laakiin kuwa la keenay ay yeeshaan kuraasii wax dhan, taasoo noqon doontana in ay dhaami doonto 4.5kii, maadaama ay dadkaas hadda ku haystaan kuraas 4.5ka, laakiin maanta ay waayi doonaan. Isku soo wada duub, Soomaaliya dimuqraadiyad diyaar ma ahan.